Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaan illa cala alظaalimiin, wsala allah wasalam calaa sayidina Maxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waa maalin kale iyo barnaamijkeenii ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada ee Tacliinta Sare ee qeybteeda waxbarashada fogaan dersiga. Hadduu Allah awoodula inoo ogolaado, maanta insha Allahu tacaala dersigeena waxaan uga hadli doonaa cutubkii 11aad ayaan weli ku jirnaa. Cutubkaas yani casharkiisa saddexaad oo aan uga hadli doono insha Allahu tacaala xiriiradii Cabaasiyiinta iyo ummadaha kale. Dersigan waxaan uga hadli doonaa, hadduu Allah awoodula inoo ogolaado, xiriiradii Cabaasiyiinta iyo ummadaha kale, xiriirkii dhex maray Cabaasiyiinta iyo Farisiyiinta ama Beershiyiinta. Beershiyiintane ama Farisiyiinte waxa ay ku hoos noolaayeen xukunka dowladdii Islaamka, raalli kama ahayn xukunkii Umawiyiinta. Marka dadkani oo Beershiyiinta ama Farisiyiinta waxay ku hoos noolaayeen xukunkii dowladdii Islaamka, raalli kama ahayn marka xukunkii Umawiyiinta. Umawiyiintii kasoo horjeedeenoo kuma aysan qanacsanayn. Maadaama marka Umawiyiintii ay kasoo horjeedeen, Umawiyiintii iyo Cabaasiyiintiina ay lid isku ahaayeen, sidaas darteed gacan weyn ayay siin jireen Cabaasiyiinta. Farisiyiintii iyo Beershiyiintii gacan weyn ayay siin jireen Cabaasiyiintii. Cabaasiyiintii gacan weyn siin jireen markii ay u halgamayeen inay Umawiyiinta ka qabsadaan xukunka dowladda Islaamka. Xilligii yani Cabaasiyiinta ay u halgamayeen, maxay u halgamayeen? Inay Umawiyiinta ka qabsadaan xukunka dowladda Islaamka. Xilligaasay garab siinayeen, macnaha Farisiyiintii ama Beershiyiintii garab ayay siinayeen. Isbeddelka marka kuma koobna, yani kuma uu koobnayn isbeddelkaas dhacaya, kuma uu koobnayn dowladda oo qura, yani dowladda keliya kuma uusan koobnayn isbeddelkaasi. Waxa uu ahaa isbeddel weyn, isbeddel weyn oo saameeyey, saameyn ku yeeshay nolosha bulshada oo ijtimaacigii, yani marka arrimaha bulshada ijtimaacigii ee dhammaan dadkii ku hoos noolaa dowladdii Islaamka xilligaas. Marka isbeddelkan oo keliya kuma uusan koobnayn dowladda oo qura keliya kuma uusan koobnayn, dhammaan noloshii bulshadu sameeyey oo saameeyey, dadkii ku hoos noolaay dowladda Islaamka oo dhan xilligaasna wuu saameeyey. Yani waxaan fiirinaynaa marka Turkiga iyo dowladdii Cabaasiyiinta. Turkiga iyo dowladdii Cabaasiyiinta. Farisiyiintii waan soo aragnay iyo dowladdii Cabaasiyiinta. Turkiga iyo dowladdii Cabaasiyiintana aan fiirina ayagana. Dadka Turkiga ahi, yani dadka oo Turkishka ama Turkiga ah, waxa ay xoog usoo galeen, yani si xoog usoo galeen waxaa loola jeedaa si badan, yani qulqul ah, markii uu madaxtooyada dowladda Islaamka hayay Almuctasim. Almuctasim oo kamid a yani khulafadii Cabaasiyiinta, markuu xukunka hayay ayay dadka Turkiga si xoog ah, yani si xowliya ay ugu soo galeen, yani dowladdaas yani ay uga soo mid noqdeen. Waktigaa marka xilliga ay arrintaas imaanayso, waxa aada isu qabtay, yaa isqabanayo? Almuctasim iyo Beershiyiintii. Beershiyiintii oo markii magaaladii Dimashq laga soo rarayey ee Baqdaad loo soo rarayey, sababtii lahaa ee dadkii baraamikada ay kasoo jeedeen ee arrimahoodii la xaliyey oo ahaa yani dad yani jagooyin sarsare ka hayay, iyo waxaa isqabtay Almuctasim. Beershiyiintii iyo Almuctasimaa isqabtay. Almuctasim marka Turkishkiiu la xirtay, yani dad badan oo Turkisha ayaa soo galay. Markaas ayuu Almuctasim muxuu sameeyey? Marka Almuctasim doonay inuu Beershiyiintii marka ka takhaluso, Beershiyiintii inuu ka takhaluso kuna bedelo Turki, maadaama meesha isku dhaciyo isqabasho ay imaaday.
In Beershiyiintii laga takhaluso, lagu bedelo Turki. Waa kaa. Sidaa darteed marka waxa uu soo iibsaday waa Muctasim, qofka wax soo iibsanaya dad badan oo Turki ah. Marka dadkaani haddaay waxaan sheegnay inay xoog, yani dersiga wuxuu leeyahay, yani ay xoog yani ay kusoo galeen. Yani dadka marka maadaama ay saas tahay, waddada soo iibsanaya ay yihiin, waa qulqulkooda aada u tiro badnaa. Yani dadkaasina waxa ay ilaalin jireen nabadgelyadiisa. Almuctasim nabadgelyadiisay ilaalinayeen. Wuu soo iibsaday, Turkidaasuu soo iibsaday si yani Farisiyiintii ama Beershiyiintii looga takhaluso. Qaar ka mid ahna marka oo Turkidii waay, qaar ka mid ahna waxa uu u dhiibay darajooyin sarsare, qaar kaloo kamidana waxa uu u dhiibay darajooyin sarsare ayuu u dhiibay. Markii ay Turkiyiintii, marka dadkii Turkiyiinta ahaa uu soo geliyey Baqdaad, yaa soo gelinaya? Almuctasim. Markuu soo geliyey dadkii Turkiyiinta ahaa magaaladii Baqdaad, ay fara bateen haddana dadkii magaaladii ku tiro bateen. Almuctasim marka waxa uu magaalo madaxdii islaamka, yani magaalo madaxdii islaamka u bedelay meel Baqdaad xagga waqooyi ka xigta. Yani dadkii markay magaaladii kusoo bateen, Almuctasim marka magaalo madaxdii islaamka wuxuu u bedelay marka meel Baqdaad xagga waqooyi ka xigta. Magaalada uu dhisayna waxaa la oran jiray Samara. Magaaladaas ayuu dhisay. Laga bilaabo waktigaa marka xilligaas oo magaaladaas uu dhisay laga soo bilaabo, Turkiyiintu waxa ay qeyb weyn ka qaadan jireen. Marka dadkii Turkiyiinta ahaa waxa ay qeyb weyn ka qaadan jireen maamulka dowladda islaamka. Inay maamulaan, ay wax ka maamulaan dowladda islaamka ayay qeyb weyn ka qaadan jireen ee Cabaasiyiinta, maadaama dadkii la keenay oo la soo dhaweeyey, magaalo loo sameeyey, waxyaabahaas o dhan ay heleen dadkii, marka maamulkii dowladdii islaamka ayay qeyb ka noqdeen. Waa dowladdii Cabaasiyiinta iyo boqortooyadii Romaanka. Dowladdii Cabaasiyiinta iyo boqortooyadii Romaanka. Fiditaankii xukunkii islaamka, yani markuu baahayay xukunkii islaamka, markuu baahayay ama uu ku fidayay dalalka cusub, waxa uu joogsaday waktigii dowladdii Umowiyiinta. Fiditaankii xukunkii islaamka ku fidayey dalalka cusub waxa uu joogsaday waktigii dowladdii Umowiyiinta. Meesha maxaa ka dareemaysaa? Islaamku inuu ku fido dalal cusub waxay joogsatay ama ay ku ekaatayba xilligii dowladdii Amawiyiintii. Macnaha Cabaasiyiinta ma aysan sameynin inay dal cusub ay furtaan. Intii ay Cabaasiyiintu xukumayeen dowladda islaamka, intii ay Cabaasiyiintu xukumayeen dowladda islaamka, muslimiinta dalal naf leh, yani intii ay Cabaasiyiintu xukumayeen dowladda islaamka, muslimiinta dalal naf leh oo la sheego ma aysan qabsan. Yani lama dhihi karo yani Cabaasiyiinta intay talinayeen waddan hebel iyo waddan hebel iyo waddan hebel iyo waddan hebel oo Amawiyiintii aysan qabsanin ee ayga qabsadeen, wax naf loola sheego ma jiraa macnaha. Waayo Cabaasiyiintu waxa ay inta badan mashquul ku ahaayeen, dowla Cabaasiya waxa inta badan ay mashquul ku ahaayeen arrimahooda gudaha. Ayagaa yacni arrimahooda gudaha unbay ku mashquulsanaayeen, dibad iyo banaan tabar uma hayninba. Dagaallo ay dalka dibaddiisa, yani dagaallo ay dalka dibaddiisa kaga dagaalamaan, yani inay dalka dibaddiisa ay dagaallo ay ka galaan, waxaa uga weynaa Waxaa ugu weynaa dagaallo ay la galeen boqortooyadii, ugu weynaa dagaallo ay la galeen boqortooyadii bari ee Roma la ohan jiray. Dagaallo ay dalka dibaddiisa ka dagaalamaan waxaa ugu weynaa dagaalada ay la galeen boqortooyadii bari ee Roma. Boqortooyadaas oo ay isku qabteen, yacni gacan ku-haynta dhul ay ka talin jirtay Amuyiintii, dowladdii Amuyiintii ay ka talin jirtay gacan ku-haynteeda ayay isku qabteen. Boqortooyadii marka bariga ee Roma waxa ay dagaalo iyo duulaan, yani dagaallo iyo duulaan ku soo qaaday. Boqortooyadii bariga ee Roma waxa ay dagaallo iyo duulaan ku soo qaaday dalalka Islaamka. Goorme, yani goormay soo qaadaysaa dagaaladan? Boqortooyada bariga Roma waxa ay dagaallo iyo duulaan ku soo qaaday dalalka Islaamka. Goormay soo qaaday? Markii ay baaba'day, yani ay burburtay ama ay baaba'day dowladdii Umowiyiinta. Markay burburtay ama ay baaba'day ayay boqortooyadii Roomaanka ee bari dagaalo ayay kusoo qaaday dalalka Islaamka. 760kii boqortooyadii bari ee Roma ayaa kusoo duushay gobolka Sham, dhulkan la yidhahdo Sham. Sham haddii aa maqashid, arli Sham waa afar wadan waay. Afartaasi wadan waa Urdun iyo Libnaan iyo Syria iyo Falastiin ayaa waxaa la isku yidhahdaa Sham. Marka dhulkaasi kusoo duushay boqortooyadii bari ee Roma ayaa kusoo duulayso. Ogow marka Syria oo Dimashq ay ku taallo, Amuyiinta ay ku xoog badnaayeen, ayaa kamid a meelaha lagu soo duulaayo, maadaama dowladdii Amuyiinta ay meesha ka baxday. Muslimiintu marka waxa ay awood u yeesheen inay jibiyaan ciidankii kusoo duulay, ciidankii kusoo duulay inay jibiyaan ay awood u yeesheen muslimiinta. Kadibna waxa ay duulaan ku qaadeen boqortooyadii bari ee Roma, maadaama ayada ay Shaamtiis kusoo duushay. Ciidamadii duulaanka soo qaaday markii la jibiyey ayaa taa bedelkeed waxaa bilowday in duulaan lagu qaado marka boqortooyada dhanba fadhigeeda loogu tagay. Yani leyliga aan fiirino, leyliga waxa aad ku qortaan calaamadda tig weertii run ah ama xa, yani istalaab weertii been ah. Lamber ko wuxuu leeyahay dadka Turkiga waxa ay xoog usoo galeen, yani dadka Turkiga waxa ay xoog usoo galeen madaxtooyada dowladda Islaamka, madaxtooyadeeda waxay xoog usoo galeen xilligii uu maamulka hayay, yani Almuctasim. Dadka Turkiga waxa ay xoog usoo galeen madaxtooyada dowladda Islaamka xilligii uu maamulka hayay Almuctasim. Haddii ay sax tahayna waa saxaysa, haddii ay qalad tahayna waa qaldaysaa. Midkay leedaha unbaa ku dhufanaysaa markaas. Lamber 2 haddii aan fiirino, boqortooyadii bariga ee Roma, boqortooyadii bariga ee Roma waxa ay dagaalo ku soo qaaday dalalka Islaamka markii ay baaba'day dowladdii Cabaasiyiinta. Boqortooyada bariga ee Roma waxa ay dagaalo ku soo qaaday dalalka Islaamka markii ay baaba'day dowladdii Cabaasiyiintu. Haddii ay taa sax tahay waa saxaysaa, haddii ay qalad tahayna waa qaldaysaa. Midka ay leedahay unbaa siinaysaa. Labadaas mid baa lagaa rabaa, laakiin labadooda meesha ma wada qaadaan. Lamber 3, khulufadii Cabaasiyiinta, dadkii madaxda ka ahay dowladdii Cabaasiyiinta oo soo hogaamiyey, aad ayay u dhiirigelin jireen, yani waxay aada u dhiirigelin jireen dadka aqoonta leh, way dhiirigelin jireen iyo kuwa wax baranaya. Khulufadii Cabaasiyiinta aad ayay u dhiirigelin jireen dadka aqoonta leh iyo kuwa wax baranaya intaba. Haddii marka taasi ay sax tahayna waa saxaysaa, haddii ay qalad tahayna waa qaldaysaa. Keliya waxaa ku xukumaya markaad akriso weerahaas aad meesha ku qoran aad akriso, jawaabta kuu soo baxayso ama saxay noqonaysaa ama qalad. Haddii ay sax noqotona calaamadii tigtaa saaraysaa, haddii ay qalad noqotona calaamadii istilaabka ama xaadaa saaraysaa. Guud ahaan marka darsigeenii Maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Inta aan darsigaan darsi lamid aan kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.